Degmada Garadag ayaa waxay la daalaa-dhacaynaysaa xaalad koronto la'aaneed, iyadoo guud ahaanba aanay maalintii ka jirin wax koronto ahi, halka habeenkiina uu leydhku magaalada u baxo muddo ka yar 5 saacadood. Sharaablayaasha, meheradaha ganacsiga iyo goobaha waxbarasho ee sida gaarka ah uu khuseeyo korontadu ayaa hadalhayntooda ugu badani waxa ay tahay leydh la'aanta magaalada ka jirta. Haddaba telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo wax ka weydiiyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee degmada Garadag sida gaarka ah kootada ugu haysta leydhka magaalada sababta ay u siin waayeen bulshada leydh ku filan, ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka jawaabaan. Dhanka kale, waxaanu mid mid u booqanay mashiinada ganacsiga ee sida gaarka ah loo leeyahay, kuwaasoo saacadaha habeenkii ka mida biriiqiyo korontada oo dhammaantoodba albaabadu u laaban yihiin. Waxa iyana aanu wax ka weydiinay mas-uuliyiinta degmada Garadag iyo bulsho weynta oo dhammaantoodba ka gaabsaday. Lama oga xilliga ay degmada Garadag heli doonto koronto ku filan, taasoo soo jiitamaysay muddo dheer. Farax Xaaji Cabdi Nuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Garadag ee gobolka.